Waxaanu ku bilaabaynaa qofka su-aasha qabo gacanta ayuu taagahayaa. Gabdhaha Ixsaan ee socda ayaa maaragtay u geynhaya mikrofoonka. Ayib, bilow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha ugu horeyso anigay maanta iga socotaa waan filayaa. Sheekh, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogolaaday qubuurta gabdhuhu inay ziyaartaan. Itibaacu ljanaa-is iyo farqiga u dhexaysa maxay tahay ziyaarat alqubuur? Mar kaleeto, maanta oo Nairobi joogno, maadaama ziyaaradii aada isaga adkaatay, ma bannaan tahay gabadhu haddii ay xaaraan tahay, ma bannaan tahay in ay raacdo janaasada ayadoonan dhex gelinin mukhaalata, laakiin biniyati ziyaara dadka ay weheshanaysa ma u raaci karta? Su-aasha labaad waxaa weeyaan, baabuurtii baa maanta qaybo ka mida waxaa loo isticmaalaa hab curuudu tijaara ah. Maalan dekadoo kalean waxaan ku leeyahay dhiil baan ka haystaa, 10 baabuur baan gadanayaa si ay dekadda alaabta uga soo qaadaan oo u geeyaan. Baabuurta nooca tijaariga aan u isticmaalayo zaka ma ku waajibtaa mise baabuur wuxuu dooniba ha ahaadee kuma waajibto? Labadaas waa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man waalaah, ama bacd. Asal allaha tabaaraka watacaala an yuwafiqana lima yuxib wayardaah, وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Intaa kadib, su-aasha hore oo ku saabsan, saan u fahmay, dumarku janaasada ma raaci karaan? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii aan markaa laga baqaynin in ay markay tagaan qubuuraha ama xabaalaha inay wax shareecada khilaafsan ku kacaan, maadaama dumarku iska qalbi jilicsan yihiin, markay qubuuraha tagaan baroor iyo oohin iyo maryo la jeexjeexa iyo sabir darro inay muujiyaan haddaan laga baqaynin, way bannaan tahay inay aaska ka qayb galaan. Maxaa yeelay Umu Catiya saxaabiyaddii waa tii lahayd: nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Janaasada inaan raacniyo aaska ayaana laga reebay, laakiinna laguma adkaynin. Marka laguma adkayn bimacnaa waxa weeye laasimna lagagama dhigin inaanaan raacin, bimacnaa ama karaaha ku jirta ama way iska bannaan tahay. Haddiise laga baqayo meesha inay dumarku ay waxaan habboonayn ay ku kacaan, markaasay noqonaysaa waxaan bannaanayn. Su-aasha labaad jawaabteedu waxa weeye, gaadiidka la isticmaalo oo loo isticmaalo aan markaasi iib u oolin ee ama waa muxuu ahay, waa la rartaa ama waa la kiraystaa ama gaadiid ahaan baa loo isticmaalaa, seke laguma lahaa baabuurka lafahaantiisa. Laakiin hadduu iib u yaallo oo isaga la sii gadayo oo ruux uu ka ganacsanayo gawaadhidaa iibka u taalaayay, badeeco weeye. Markaa badeecada dukaankaoo kale la mid tahay. Markii sanad soo wareego ayaa gawaadhida la qiimaynayaa, kadibna laga sakaynaya. Laakiin gawaadhida kuu shaqaysa ama tareelayaal shaqeeya ama kuwa aad alaab ku qaadato ama kuwa aad kiraysato, guriga kuu kiraysan, warshadda shaqaynaysa, ee markaa lafahooda aan iibka u oolin, sako laguma laha iyaga lafahaantooda. Haddii uun wax ka soo baxaan iyo lacagta ka soo baxda ee laga helo hadday dhiganto sanad u soo wareego, isla markaana ay gaadho qadarkii sakadu ku waajibaysa, nisaabkii, markaasaa saka lagu yeelanaya. Laakiin gawaadhida laf ahaantooda sako laguma laha. Wallahu aclam.
Bismillaah. Waa mahadsan tahay shiikheena, Allah barakeeyo. Su-aasheeda waxay tahay, waxaa nala dhashay wiil.
20 sano ayuu Maraykanka jiraa, nalama soo hadlo. Asigana wuu shaqaystaa, waa qof nool oo maxay ahayd noloshiisa aan ognahay inuu nool yahay, laakiin innaga aana soo xiriirinin, aan nala soo hadlin. Sidaas darteed aabbaheen wuu dhintay, hanti badan ayuuna ka dhintay. Wiilkii aan nala soo hadlayn oo aabbahay inuu dhintay inuu nool yahay midna aanan ogeyn, maxaan sameynaa? Ma dhaxli karnaa mise asigaan sugaynaa?
Dhaxalka wax ma ku leeyahay?
Haa, dhaxalka waxbuu ku leeyahay. Dhaxalku wuxuu ku xidhan yahay sababtii ruuxuu dhaxalka ku yeelan lahaa in laga helo. Sababtu ama waa guur bay ku timaadaa oo nin iyo xaaskii, ama sababtu waxay ku timaadaa dhalashay ku timaadaa, oo ama waa waalid wax dhalay ama waa ilmo la dhalay, ama wada dhalashay ku timaadaa oo muxuu ahay walaalo iyo adeerro iyo ilmo adeero. Haddii sababtii laga helo ruuxu dhaxalka waa yeelanaya. Waxa dhaxalka u diidi kara waa asbaab yar oo shareecadu sheegtay, inuu matalan gaaloobo, inuu wax dilo oo ruuxii uu dhaxalkiisa lahaa laftiisuba dilo. Haddaan asbaabtii dhaxalka u diidaysay la helin, aabba ma soo xidhiidhin jirin iyo laba soo xidhiidhin jirin iyo caasi buu noqday iyo waalidkii buu gooyey, midna u diidi mayso inuu dhaxalka wax ku yeesho. Sidaas daraaddeed dhaxalkiisa wuu leeyahay. Wixii isaga ka khaldamay oo waalidka uu ku sameeyey, ama xuquuqdii waalidkee uu dayacay ama xuquuqdii qaraabadee uu dayacay, isaga Ilaahay bay ka dhaxaysaa, Ilaahay baa taa kala xisaabtamaya, laakiin uma diidayso inuu dhaxalkiisii qaato. Saas daraaddeed dhaxalkiisa wuu leeyahay. Waxaana keenaysa in la dhalay, ma aha inuu baari noqday, ma aha inuu waalidka xidhiidhiyeyna, ma aha inuu waalidka u roonaana, ma aha. Dhaxalka waxaa keenaya inuu yahay ilmo la dhalay oo haddana muslim ah. Intaaba haddii uu leeyahay dhaxalka wuu leeyahay, lagamana qadin karo. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan rajeynaya inaa fiican tahay. Su-aasheeda waxaa waaye, gabar oo reer leh aad tahriibtay iyadoo ninkeeda ogeen. Markay waddamadaas tagtayna waxay dhahday waxaa rabaa inaa isfasaqo. Ninka wuu diiday inuu furo, waxay dhahday masjidaa tagaa waa isfasaqayaa. Gabadhaas xukunkeeda muxuu noqon karaa?
Asal ahaan haweenayda la qabo inay iska tagtood iska tahriibto iyadoo ninkeedii aan ka idan qaadanin, iyadoo tahriibkuba si ahaantiisa uusan fiicnayn oo wax munaasiba uusan ahayn, haddana haweenay la qabo oo nin leh iyadoo ninkeedii uusan u oggolaanin inay iska taqado iska tahriibto, waa dembi weyn, waa caasiyad waaye, bal waa naashiso waaye. Naashiso adigoo ah oo sidaa ku tegay oo tahriib galay oo ninkaagii ka tegay oo adigu khaladka aad leedahay, haddana in la yidhaahdo xaq baad u leedahay inaad isfasaqdo sax maaha. Fasaqu wuxuu ku yimaadaa haweenayda in laga gardaran yahay, inay xaqeedii weydo, inay xuquuqdeedii weydo, inay biilkii weydo, inay masruufkii weydo, inay marashadii weydo, inay ninka ka weydo xuquuqdii gogosha. Markay xuquuqdeedii weydo oo ay furitaan codsato oo uu furi waayo, markaasay maxkamad iyo fasaq tegaysa. Laakiin haweeney iyadu gardaran oo ninka xaqiisa ku tumatay oo iska dhaqaaqday oo intaasoo jid martay, haddana haddaad i fureedooda waa isfasaqayaa, fasaq qaabkaa kuma yimaado. Laba mid waaye, ama waa inay ku qanciso inuu furo, ama waa inay ka wada hadlaan waxa la yidhaahdo khuluca. Khulucu waxa weye waa midkaan u naqaano dalqadaha kale iibsigooda, oo ay ku tidhaahdo niyahow waxbaan kuu celinayaa ama waxbaan ku siinayaa, iska kay fur. Taa khuluc baa la dhahaa. Jidkaasi waa u furan yahay oo raalli ay isaga noqdaan. Jidka kale u furanna si caadiya inuu u furo waayo.
Laakiin jid saddexaad oo adoo khaladka iska leh haddana shareecadu ku siin mayso inaad awood iyo xoog aad xadhigga ku goyso oo aad xadhigga jarto, shareecadu ku siin mayso, leanna adaa daalima, adaa khalda, adaa khalad kale, markan adaa gardaran. Marka lagu siin maayo in lagu yidhaahdo waxaad doonta sameeyo, isfasaq maaha. Fasaqu asbaab baa keenta, asbaabtiisana ka mid ma aha inay haweenaydu ninka ka gacan baxdo. Waxaase la samayn karaa sulux baa la samayn karaa, heshiis dhexdiinnaa baa jiri kara, si uun kaleetaa wax loo farsamayn karaa. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waalidkay oo dhintay mar walba waxaa loo suubiyaa xus oo waqtigoo dhintana lagu aadiyo, sax miya arrintaas? Iyo qulwalooyinka la dhahaayo hala aqriyo waalidka haloo niyeysto iyo dadka dhintay, midaas sax miyaa? Su-aasha labaad waxaa waaye, anoo liiga rabo zakaatulfidri inaan ani iska bixiyo, haddaa iloobo oo salaada kadib aa xasuusto, xukunkeyga muxuu noqonaa? Waana mahadsan.
Waxa xuska la yidhaahdo oo loo sameeyo dadka dhintay wakhtigay dhinteenna lagu aadiyo wax sugan ma aha, wax nebigeenna laga haya maaha sal alla alay wasalam, wax saxaabadiisii laga hayana maaha, wax ummaddii saddexdii qarni ee qiimaha lahayd ay yaqaaneenna ma aha, wax daliil loo hayana maaha. Sidaas daraaddeed waa bidco shareecada khilaafsan. Nebigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, bidcooyinka dib laga keeni doono iska jira, maxaa yeele waa baadi buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Diinteennu waxay dhammaystirantay Nebi Maxamed oo nool sal alla alay wasalam. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diin dhammaystiran buu Nebi Maxamed ka tegey sal alla alay wasalam. Khayr ma jiro aan u baahannahay ilaa wuu ina tusay, shar ma jiro in la inooga diga aan u baahannahay ilaa wuu inooga digay. Sidaas daraaddeed wax kala dhiman oo intay dad dib ka yimaadaan diinta ku soo daraan uma baahna diintu, meel wax lagaga soo darana kama bannaana. Saas daraaddeed xuska iyo agaska iyo ruux markuu dhintay waxaan la samaynaya Soomaalida dhaqanka u ah waa waxaan meele lagu haynin. Xataa kutubtii wadaadadeennu akhrin jireen laguma hayo, kutubtii fiqiga ahayd xataa laguma hayo, xadiid laguma hayo, qur-aan laguma hayo. Waxaasi marka waa wax bidcooyinoo dhaqan ah oo meeluu ka la garanaynin, waa in la iska daayo. Haddii la doonayo dadka dhintay iyo waalidiinta in wax loo bixiyo iyadoon wakhti lagu xidhin, wax loo sadaqeeyo. Xilligaad uu xeshaba waalidka wax u sadaqee, lacagta u sadaqee, raashiinka u sadaqee, xoolaha nool u sadaqee, yacni wax weeye sadaqada bixi, ula niyood, ceelka u qod, masaakiinta wax sii. Sadaqadu waalidka way gaadhi, dadka dhintay way gaadhi. Laakiin in wakhtina lagu xadido, magacna loo yeelo, xoolana la qalo, agas la yidhaahdo, xus la yidhaahdo, middaasi bidco waa, shareecada ma waafaqsanaa. Xoolahana waa xoolo yacni dayacmaya, kii dhintayna gaadhi maayo, meel cidlay ku baxeen. Dadka samaynayana inay dembi iyo ay cuquubo kala kulmaan mooye ajir ka heli maayaan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, dadka dhintay qur-aanka loo akhriyo ma gaadhayaa mise gaadhi maayo, waa masale khilaafiya waa, ama qulhuwalla ha noqdo ama qur-aan kale ha noqdo. Waxaana isku khilaafay masaladaasi culimmadii salafka. Qaar waxay yidhaahdeen way iska bannaantahay ha loo akhriyo, qaarna waxay yidhahdeen masaladu mar haddayna daliil lahayn oo xadiis cad ama aayad qur-aan oo ku soo arooray uusan jirin, waa ficlan waana saanoo ma jiro, wixii kale soo arooray ha lagu gaabsado, sadaqada ha lagu gaabsado, xajka in haddii soon lagu lahaa laga soomo, laga xajiyo, kuwaasaa daliil leh. Laakiin qur-aan la akhriyey oo meyd loo akhriyay waxay leeyihiin daliil khaasa looma hayo. Qolyana waxay leeyihiin maya, waxyaalaha kale khayrkee sugnaaday unbay la mid tahay ha looga qiyaas qaato. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya, qur-aanku ma gaadhayaa dadkii dhintay, ma loo akhrin karaa mise loo akhrin maayo? Laakiin waxaa la hayaa ducadii baa la hayaa, ha loo duceeyo, sadaqadii baa la hayaa, xajka laga soo xajinayaa daliil khaasa leh, qurubaadka iyo daacaadkaasa waxay leeyihiin daliil khaasa oo kutusaya ciddii loo sameeyo inuu gaadhayo insha allahu tacala, wallahu aclam.
Sakatulfitriga haddaad halmaanto oo wakhtigii salaadda la tukado, salaaddii ciidda ila inay ka hormartay ahayd sakaatulfitrigu, haddaad halmaanto mar alla markaad xusatee ugu horraysa baad bixini. Leanna waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed sal lla alay wasalam wuxuu ka kor yeelay oo ka cafiyey wixii halmaan u geeyo ama ismoodsiis iyo khalad uga dhaca. Marka halmaan baa kuu geeyey, wakhtigii baad kadib dhigtay, wakhtiga ugu horreeyaad xusuusiso waa inaad bixiso sakaatulfitriga oo aad masaakiinta siiso. Wallahu aclam.
Gabdhaha wax yar waxaan ka raaligelinaya, insha Allah waan idiin imanaynaa, iska yara dulqaata. Sheekh, dhowr su-aal oo isku yara dhadhow. Maama waxay leedahay gabdhahaygu rag bay shukaansadaan, xoolay siiyaan, xoolahaasay ama wax iigu soo gadaan ama gurigii keenaan, marka xoolahaasi diintu maxay ka qabtaa? Gabadh kale waxay leedahay iyadana ninkaan isshukaansanaynay wuxuu ii ballanqaaday cimro inuu i geynayo, ballanqaadkaasi asaga ka waran? Midda saddexaad oo isla qoysaska ku saabsan aan ku dhammeeyo, waxay leedahay ninaan isqabnay baan kala tagnay, sawirihii aan isla geli jiray inuu sii haysto ama aniga aan sii haysto diintu ma ku bannaan tahay?
Midda u dambaysa waa howlaha hadda taagan waay. Midda u dambaysa waxa weeye aan ka bilaabee, nin markaad isu bannaanaydeen aad sawirro wada geli jirteen, haddaad xaaraan kala noqoteen ajnabi buu kaa yahay. Mar haddaad ajnabi kala noqoteenna sawirkiisuna waa kaa xaaraan, sawirkaaguna waa ka xaaraan. Sidaas daraaddeed asagana tirtirdhe, adiguna iska tirtir. Raggaa kale ee badan ee magaalada joogaay iskama xigtaan, waa unbaad isu bannaanaan jirteen, laakiin hadda ajnabi baad kala tihiin. Nin ajnebiya waxa kaaga bannaan baa isagana kaaga bannaan, wuxuu kaga duwan yahay haba yaraatee ma jirto. Masalada labaad, gabdhahaaga la shukaansado wixii la siiyo shukaansiga lagu siiya ma bannaanyahay? Hadduusan shukaansiga edabdarra la soconin wixii lagu siiya dhib ma leh. Laakiin waxaan ogahay oo xaqiiqo ah shukaansiga iyo haasaawaha maanta jiraay edabdarro badan baa la socota, dhaqan xumo fara badan baa la socota, ballanqaadiyo beenaa la socota. Dhallinyaradu waxay gaadhayaan heer ayaga oo aan isu bannaanayn inay gaadhaan xataa nin iyo xaaskiisa ama qaabkay u wada hadlaan ama qaabkay isula joogaan inay isu wada hadlaan isulana joogaan ayagoo xaaraan kala ah oon isu mehersanin. Marka waxaa sidaasoo kale ku yimaada waa wax xadgudub sharciya ku yimid, xalaalna maaha. Mas'alo kale weeye, shukaansiga shareecadu qabtiyo hasaawaha guurka shareecadu qabtaay qaabkan hadda socda ma aha. Qaabkani waa anshaxumo iyo dhaqan xumo waaye. Waxaan marka ku dhihi lahaa hooyada su-aasha soo qortay, gabdhahaaga jidka aad sheegaysiiyo shukaansigaasi socda ee qaabkaa hadda u socdaay sida qaalibka ah waxaa ka dambaysa waxaan la mahadin doonin. Waana midda keentay gabdho fara badan in gabadhnimadoodii ay waayaan. Anshaxumadaasay ka bilaaban, kadibna xumaan bay u gudbi. Gabdhahaaga waani, ninka wax raba oo guur ka raba tartiibtooda haddii la wada hadlo oo laysla oggolaado, guur laysla oggolaado, shukaansiyo sheeko dheer ma sii jirtee, ama gabdhaha ha guursado ama bannaanka ha ka maro. Waa masalada labaad ee hooyada waxaan ku baraarujinayaa hooyooyinka la midka ah. Haddaad raggaa lacag ka gurataan ood lacagtooda urursataan oo gabdhihiinnu idiin keenaan, berri markii la isqabsado lacagtaa meeshaad ka gudi lahaydna ku talagal. Yaa Soomaalidu waxay yidhahdeen xoolo rag feedhana ka xisaabsan may dhihi jiren mise farana ka xisaabsan. In badan bayna soo martay gabadh marxaladaa hore shukaansiga lacaga badan inta la siiyey Markii la isfahmi waayey loo soo fadhiisto oo yidhi iska bixiya lacagtii, kadibna ay noqotay in culimmadii iyo qaraabadii iyo la fadhiisiyo la yidhaahdo lacagtii seen ku bixinnaa. Marka waxaasi waxyaala munaasiba ma aha, gaar ahaan duruufta hadda jirtaiyo say wax u socdaan. Gabdhaha marka waxa weeye akhlaaqdooda ha la ilaaliyo, iyaguna ha is ilaaliyeen. Guurka Ilaahay baa haya, laakiin dhowrsoonidii baa luntay, akhlaaqdii baa luntay, ee muxuu ahaayey xumaan badan baa dhacaysa, waxayna ku imaanaysaa qaabkan hadda laga warramayo shukaansiga lagu tilmaamayo. Su-aasha saddexaad maxay ahayd?
Cumar ii ballan
Iyadana sidii oo kale waa nin aadan isqabinba hadduu cumro kaa bixiyo oo uu cumrada kaa bixiyo ood soo cumraysato, asal ahaan dhib ma laha. Laakiin masaladaad ku talageli waxa weeye markuu cumro kaa bixinayo ballanqaad buu kaa haystaa, soo maa? Asagoon ballanqaad kaa helin inaad guursanayso waxba ku siin maayo. Ballanqaadkaasi inta uu jirana waa inuusan xumaan sabab u noqonin oo shareecada khilaafin. Marka u dambaysana waa inaadan ballantii ka bixin, laanna ballan aad xoolo ku qaadatay haddana haddaad ka baxdo waa inaad xoolihii celiso ugu yaraan. Dumar badan baana sidaa hadda ku shaqaystoon ogsoonnahay. Dumar badan baa ama gabdhaha u badan, hooyooyinkiiyo iyagu inta badan waa dad dhowrsoon, laakiin gabdhaha waayahan kacay oo 2020 iyo wixii la mid ah, yacni wax weeyaan shan nin lix nin bay la shukaansi kula jirtaa, mid walbana waxoogaageeday ka urursataa. Haa, lixda mid walba $100 buu bishii soo diraa. Gabadhan xariifadda ah marka la gaadho bisha dhammaadkeeda $600 bay aayar qaadataa, oo ma lix nin bay guursan doontaa middaas. Marka waa dhaqan xumo socoto waaye. Waxyaalahaasi waxaad u baahan tihiin in la iska daayo. Guurku dariiq buu leeyahay, shukaansiga shareecadu ogolaatay jid buu leeyahay, wixii khilaafsanna waa waxaan la mahadin doonin caaqibadiisa. Wallahu aclam.
Sheekh, inta badan maanta anay leeyihiin sheekha weydii, gabdhaha waxay leeyihiin maadaama lagu jiro bishii Shuwaal, lixdii Shuwaal ee la soomayey iyo waajibkiina lagu lahaa, haddaan hal niyad ku wada soonno ma naga gudaya? Gabadha kale waxay leedahay iyadna, wadaadkaygiibaa waxuu i yidhi waxaan kugu guursaday adigoo gabadh ahayn xilli aan wiil dhalay kadib. Marka dagaalkanagu batay kadib haddana wuu iisoo noqdo raalli ah buu yidhi. Ninkaasi xukunkiisa sharciga ah maxaa weeyaan hadalkaa uu i dhahay aanan ahayn hadda isku soo noqoshadooda iyo furiinkooda? Midda saddexaad ayadana waxay tidhi gabadha waxay tidhi, bal sheekh labadaa ka jawaab insha Allah.
Su-aasha hore, Ramadaankii maalmihii idinka tegey, dabcan wuxuu ku tegayo ama waa caadadii oo idinkugu dhacday, ama waad nuujinaysay, ama uur baad lahayd, ama matalan safar baad ahayd. Ramadaankii wixii kaa tegey iyo lixda Shawaal qallaheedu isma laha. Lixda Shawaal qallaheedu si madax bannaan aad u qallayso waay. Waxaan u jeedaa lixda Shawaal soonkeeda dhiila, soonkeeda sunnada ah iyo maalmihii qallahee lagugu lahaa way kala madax bannaan yihiin. Leanna nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ruuxii Ramadaan sooma kadibna 6 beri oo Shawaala ku dara, sannadkoo dhan isagoo toomay buu la mid yahay. Riwaayo kale waxay leedahay maxaa yeelay xasanada halkii khayr ah 10 buu u dhigmaa. Marka bisha sanadku waa 12 bilood. Ramadaan haddaad soontay 10 bilood buu u dhigmaa. Sanadkii waxaa ka laaban 2 bilood. Labada bilood markaad 6 beri soonto oo 10 lagu dhufto waa 60 beri, waa labadii bilood. Marka 60 beri ee Shawaalka ah waxay dhammaystirayaan bishii Ramadaan oo dhammaystiran oo sannad u dhiganta ayay 60 siyaado ka yihiin. 60 labadii bilood ee dhimanayd bay marka buuxinayaan.
Haddii aad kaba soo qaad maalan Ramadaan 6 beri baa lagaaga lahaa, lixdii beriya lagaaga lahaa baad soontay ood u niyootay qalle iyo sunno u wada niyootay, bil umaad markaa soontay, weli 6 beri baa kuusii dhiman. Si aad u noqoto ruux sannadkaoo dhan soomay, markii lagugu dhufto 10 lagugu dhufto xasanadii aad la timid. Sidaas daraaddeed sida saxda waxa weeye qallihii lagugu lahaa Ramadaankana gooni u qallee, Shawaalkana 6 beri ka soon. Sidaasaa waxaad noqonaysaa bil kaamila inaad soontay oo Ramadaan ah oo 10 bilood u dhiganta iyo 6 beri oo sunno ah oo Shawaal ah oo u dhiganta 2 bilood. Sidaasaad waxaad ku soontay markaa sannad kaamila. Ajirkii sannad kaamila soonkiisa ayaad sidaa ku leedahay. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Sheekh, waxaa weeyaan su-aashii labaad, wadaadkayga oo yidhi gabadhnimo kugumaanan guursanin, waxuuna idhahayaabay tiri mar aan u dhalay cunug, kadib dagaalkanaga cabaar buu socday, haddana raalli ah wuu yidhi, wuu isoo celiyey. Diintu maxay ka qabtaa ninkaas?
Dhib malete haddaad heshiiseen, alxamdu lilah, maa fi mushkila.
Su-aasha xigta, Sheekh.
Gabadhnimo kuguma guursanin waa nooc durida waaye. Bimacnaa waxa weeye ama waxay noqon kartaa nin baa iiga kaa horreeyey, ama waxay noqon kartaa xumaan baad samaysay. Hadday ujeeddadiisu tahay xumaan baad samaysay, marka waa qadaf, waa qadafoo qadafkuna waa midka Ilaahay ku sheegay ninku hadduu xaaskiisa qadfo oo xumaan ku qadfo, waa in way iska cafin kartaa iyadoo way isaga aamusi kartaa, xadhiggii ka dhexeeyey iyo guurkii waxba noqon maayo, laakiin khalad buu ka galay. Khaladkaasi hadday maxkamad uu tago ama ay maxkamad tagto, markaasi way isu dhaaranayaan. 5 dhaarood buu mari, iyaduna 5 dhaarood bay mari, kadibna waa la kala eryi. Haddayna maxkamad tegin oy iska heshiiyaan oo iska saamaxdana way heli kartaa. Arrinku marka waxa weeye, maadaama hadda maxkamad sharciga oo qaadda xukumkaa aynay jirin, iyagiina aynan maxkamadba u tegin, ninkaasi hadduu tuhmo ah gabadhan inay xumaan samaysay uu ku tuhmay ama uu hadalkiisu sidaa yahay, waa qadaf. Qadafkaasina waa dembi weyn. Ayadu hadday saamaxdo xagga Alle dembi baa weli ka jira, waa inuu dembidhaaf alla weydiisto, waa hadduu ujeeddada hadalka ula jeeday waayo. Laakiin wada joogiddoodii iyo xadhiggoodii iyo isqabiddoodii waxba noqon mayso. Xataa hadduu ku yidhaahdo si toosa xaaskiisa xumaan baad samaysay ama waad sinaysata hadduu ku dhaho, xadhiggu ma go'ayo, xadhiggu sidaa kuma go'ayo, weli way isqabaan. Laakiin ama waa in shareeca ay xukunto la garaaco, ama waa in haddii caddayn la helo, ama waa in ay markaasi dhaarahaas maraan. Hadday iswada joogaanoo aynan maxkamadba aadinoo iska cafidana wuu heli karaa, laakiin laba gooraba inuu toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto weeye hadduusan wax caddayna jirin. Wallahu aclam.
Maamo weyn baa waxay leedahay waxaan ahayn afar bahood, marka waalidku wuxuu ka dhintay guryo badan, halbaa wuxuu naga ahaa bah gooni ah. Marka kuwii kale waxay dhaheen bah heblaan ku raacinay, guryahana lama qaadanaysid. Diintu maxay ka qabtaa qofka bahdaasaa lagu raaciyey laleeyahay bay leedahay? Masale dhex.
Dhaxalka sidiisaba shareecadaa qaybisa. Ruuxu markay tii Ilaahay u timaaddo uu geeriyoodo, xoolaha meeshaa uu ka tegey shareecadaa u talisa. Shareecaduna cid walba wuxuu leeyahay way garanaysaa, iyadaa dadka kala saari. Bah walba waxay leedahay, shakhsi kasta wuxuu leeyahay. Bah loo qaybin maayo, laakiin shakhsi baa loo qaybinaya. Xaasku maxay leedahay, gabadhu maxay leedahay, wiilku muxuu leeyahay, waalidku muxuu leeyahay. Marka ilmana sidiisaba waalidku dhalay qaab uu dhaxalka uga qadi kara ma jiro. Ama bah keligii ha ahaado ama bah kale ha badnaadaan, marba hadduu aabba u yahay ama hooye u tahay ruuxan dhintay oo ilmihii yahay, marna ma qadi karo.
Waxa uu qaadanaya ha yaraado ha badnaado, laakiin laba gooraba xaqiisa waa leeyahay. Sidaas daraaddeed waa khalad weyn waalidku markuu geeriyoonayo in uu tasarrufo maalkii uu eexasho sameeyo, waa qalad. Waxaa qalad labaada xoolihii uu ka tegey inay bahuhu uu ka tegay, dadkuu ka tegey ay kala boobaan oo ay shareecada ay ku kala bixi waayaan oo ay bah badsato ama qolo badsato ama qolo kale ay ku xadgudubto, ayadana waa qalad. Maydkii dhintayna uma roona, idinkana idinma roona. Wixii laga tegey waa inay shareecadu qaybiso, culimmada loo keeno, laydinkala saaro, ruux walbana xaqiisa iyo wixiisa la siiyo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxaa weeyaan sheekh, gabadh waxay tidhi ninkaygu wuxuu yidhi mas-uul kaama ihi, ma waxay ka dhigan tahay fureen mise mas-uul kaama ihi si kale weeyaan? Gabadh kalena waxay leedahay xoolaha social mediaha naga soo galo albaa mise waa xaaraam, diintu maxay ka qabtaa?
Ninka hadduu yidhahdo xaaskiisa mas-uulkaama ihi, waxay u baahan tahay in la weydiiyo maxaa ka wadaa. Marba haddii xadhiggii xidhan yahay oy xaas tahay, xuquuqdii iyada uu ku lahaana ay gudanayso, mas-uul wuu ka yahay. Baryana ma aha inuu mas-uul ka ahaado, waajibkii lagu lahaa waa inuu guto masruufkeeda, marashadeeda, xuquuqdeeda, gogasheeda, gurigeeda, mas-uuliyad baa ka saaran. Marka mas-uulkaama ihi muxuu ka wadaa? In la weydiiyo waayo. Hadduu ka wado waan ku furayna, warku waa inuu caddeeyo.
Haye, dhulkaa galay.
Haddii kaleeto oo weli xaaskiisii aad tahay, xuquuqdii uu kugu lahaana aad gudanaysana, mas-uuliyuu kaa yahay, xuquuqdaadiina waad ku leedahay. Warkaasi marka war u baahan waayo in la caddaysto wuxuu ula jeeday iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Su-aasha labaad, social mediaha xoolaha laga helo, gaar ahaan muxuu ahaayey janalladan, muxuu ahaayey YouTube-ka inta la samaysto baashii ahayd, kadibna aad oggolaanayso in xayeysiin la mariyo janalkaaga, sidaana wax lagu helayo, markay ugu yar tahay shubha ku jirta, haddii kale waa xaaraan. Sababtu waxay tahay kambaniga YouTube-ka ah wuxuu wax kugu siinayo waa xayeysiinta maraysa janalkaaga maraysa. Waa xayeysiinta janalkaaga maraysana kulli ma wada fiicna. Khamraa lagu xayeysiin, doofaar baa lagu xayeysiin, wax qaawan baa lagu xayeysiin, balaayi siriinaysaa lagu xayeysiin, khamaar baa lagu xayeysiin. Sidaas daraaddeed xayeysiinta lama kontarooli karo. Keliya adiga ma dooran kartid inta xalaasha ah. Sidaas daraaddeed waxyaalo badan oo khaldan baa lagu xayeysiinayaa janalkaaga. Xayeysiintaasi wax ka khaldan yahay baadna ku qaadanaysaa waxaad qaadanayso. Sidaas daraaddeed ama shubha ku jirta markay ugu yar tahay, ama waa xaaraan cad, maxaa yeele waxaad ku heshay baa khaldan, oo waxaa hadda aan sharaxnoon ka hadallaya. Wax marka wax laga raadsado ma aha, ama muxuu ahaay hunguri laga raadiyo ma aha, maadaama ay yacni wax wey wax noocaasoo kale uu ku jiro. Sideedabana arsaaqda Ilaahay baa qoray. Ruuxa arsaaqdiisa inta uu noolaanayo Ilaahay baa qoray, Allaana damaanad qaaday. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Alle addoonka intuu nool yahay risiqiisa waa qoray, mana dhimanayo ilaa wixiisa uu dhammaysto. Ilaa wixii laguu qoray aad dhammaysato dhiman maysa. Sidaas daraaddeed buu nebigu sal lla alay slam ittaquu llaha wa ajmiluu fi talab, Alla ka baqo oo jidkaad wax ku raadsanaysaan qurxiya, xalaasha ku gaabsada, xaaraantana ka fogaada buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Haye.
Asalaamu calaykum sheikh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Waxaa jirta shiiqow, wiil walaalkaya ayaa dhintay, saddex cunug buu dhalay, Iswiidhan bay joogaan. Markay labada wiil ma xiriirin jirin, gabadhiibuu akoonkii ku qoray oo xiriirin jirto, biil u soo diri jirtay. Lacagtii 2 sanay akoon ku jirtaa. Wiilkii asaga ka weynaabaa wuxuu yidhi waa sadaqaynaynaa. Anna waxaa idhi lama sadaqayn karo, ciyaalkaasaa iska leh. Waa muxuu ahaa, marka maxaan samaynaa? Taleefon ma qabanayaan.
Ma soo hadlaayaan, lacagtiina gabadhay ku qoran tahay.
Hawshaasi dee waxay ku xidhan tahay jidkee loo mari karaa iyo say suurtagal ku tahay ee akownka lacagtu ku jirto in dadkii lacagtan iska lahaayo carruurtii wada lahayd in ay wada yeeshaan oo laga dhexaysiiyo oo loo qaybiyo, siday suurtagal ku tahay? Taas waxay u baahan tahay in la fiiriyo waaqica, maxaa suuroobi kara, maxaa dowladda Sweden ka suuroobi karaa, maxaa akownka ka suuroobi karaa. Wax hadda muxuu ahay sharcan laga jawaabi karo ma aha. Sharcan waxaa laga jawaabi karaa uun hantidaasi carruurta hadday isla leeyihiin mid gooniya ma qaadan karo. Waa xaqii sidii uun cid walbaba xaqiisa loo siin lahaa in laga shaqeeyo oo aynan isdulmiyin. Amaa jidkee loo mari karaa, sidee suurtagal ku ah, kama garan karno. Waxay u baahan tahay inaad dadka muxuu ahay khibradda ule la warsado iyo sida nidaamka waddanka ka jira iyo hawshaasi sida lagu xallin karo. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamaya, khaasatan Sheekh Umal. Waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Qofka hadduu qabo cilad caafimaad, tusaale ahaan markii uu suuluhu ka soo baxo uu soo astijoodo, haddana inay waxyar kadib haddana ay ka imaato nijaasadii, salaaduu galo, salaada asigoo ku jira haddana nijaasada ee soo dhaafayso, asigana uusan kontrooli karin, salaada ma sii wadan karaa mise waa inuu ka baxaa oo haddana dib uu isku soo daahiriyaa?
Sheekh, su-aal baan ku weydiin lahaa. Xalay anoo internetka wax ka akhriyaya waxaan arkay salaad.
Laba mid waaye. Hadday tahay nijaasadu nijaaso si joogtaa u socoto oo aan kala go'aynin, markaasi waxaad samaynaysaa, waxaad ku xakamaynaysaa waxyaalahan lagu xidho nijaasada iska socoto, ama always ha noqdo ama neebka ha noqdo, ayaad ku xakamaynaysaa meeshii nijaasadu ka soo baxaysa. Kadibna waad iska cibaadaysani, salaad walba wakhtigeedaad u weysaysan, ayadoo nijaasadii socotaadna ku tukan. Neeftii baa socota, waa la mid. Waxaa la mida dumarka qaba dhiig furanka qaba ee mar walba dhiiggu jiro. Marka daa'imulxadath baa la dhahaa, cibaadada ma diidayo, waa lala cibaadaysan, waa lagu cibaadaysan, laakiin waxaa la samaynayaa markaa aad tukanayso baad weysaysan, waadna xidhi oo markaa waad xakamaynaysaa si uusan meeshuu ka soo baxayo u dhaafin oo dhinaca kale uusan ugu gudbin. Hadduu yahay wax marna go'aya marna soo baxaya, hadduu yahayna waxay u baahan tahay marka uu kaa maqan yahayna inaad cibaadaysato, marka uu kaa soo baxana markaasi inaad iska daahiriso. Hadduu yahay wax uun marmar imaanaya hadduu yahay. Waxaa intaa dheer, marar badan waxaa dhacda dadka qaarkood waswaas buu ku noqdaa, oo adoon waxbaba kaa soo bixin ayuu shaydaanku wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Waana dadka qaarkoodoo waxaad arkaysaa ruux baa wuxuu ku leeyahay, sheekhow inta kaleoo dhan waxba igama soo baxayaan, laakiin markaan musqusha galo oo aan ka soo baxo oo aan soo istijaysto, markaa kadib baa waxaan dareemayaa wax dareera oo iska socda, oo wakhtiyada kale ma kaa socdaa? Maya. Kaasoo kale marka waa waswaas waay. Shaydaankiibaa wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo baxay. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay salaadda markaan galo unbay neeftu iga timaadaa, oo xilliyada kalena wax neefa igama socoto. Marka ma aha wax neefoo kaa socota ma jira, shaydaan baa dabada kaa afuufaya. Siduu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, midkiin markuu salaadda galo ayuu dabada muxuu ahaay inay wax ka soo baxeen buu ka dhigayaa suu salaadda kaaga waswaasiyo. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, salaadda ha ka bixin ilaa aad ama neefta shanqadheeda maqasho ama urkeeda aad dareento, ilaa aad hubsato wey macnaha. Marka haddii uu waswaaska noocaa yahay, wuxuu u baahan yahay inaadan israacinin Oo aad xalli isdhihin oo aad isku daydo waswaaska noocaas oo kale inaad la dagaalanto oo aadan rumaysanin, shaytaankana Ilaahay ka nabad gasho, aad ka magan gashood u baahan tahay. Marka waswaas iyo xaqiiqo jirta inaan kala saarnaan u baahannahay. Shaygu hadduu xaqiiqo jirta yahay, joogtana yahay, waa xukumka hore. Hadduu xaqiiqo yahay kala gogo'ayo, waa xukumka labaad. Hadduu waswaas yahay aan xaqiiqo lahaynna, inaad la dagaalanto u baahan yahay oodan rumaynin oo aad yacni waxa way shaytaanka iyo xeeladihiisa weeye aad Ilaahay ka magan gasho. Wallahu aclam.
Waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay ku barakeeyo, anoo internetka xalay wax ka akhriyaya waxaan arkay salaad la dhaho salaatu zawaal. Salaadaasi miyay jirtaa, sheekh? Waqtiga ugu habboon ee la tukan karaa hadday jirto waa waqtigee? Jasaaka Allahu khayra.
Wakhtiga zawaalka waa wakhtiga qoraxdu ay kala wareegayso oy samada bartamaheeda ku aadan tahay, waana wakhtiga taqriiban salaada duhurka marka la aadaamayo qiyaastii 10 daqiiqo ka hor. Muddada iyada ah waa xilliga ay samadu bartamaheeda ay qoraxdu ku aadan tahay. Xilligaa wuxuu ka mid yahay xilligaha salaad sunnaa in la tukado la reebay oo karaaha ku jirta, culimmada qaarnood waa xaaraan bay leeyihiin. Xilligaas iyo xilligay qoraxdu sii dhacayso iyo xilligay qoraxdu soo baxayso, saddexdaa xilliba Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ha tukanina. Salaadaha la diidaya waa salaadaha sunnada ah oo markaa aan sabab lahayn oo la yidhaahdo sunanka mutlaqa ah. Marka la tukan maayo hadday salaadu sabab leedo, maalan duhurkii ka hor uu yahay oo kale, salaaddii ka horreysay raatibadii duhurka ka horreysay salaada duhurka, markaas sabab bay leedahay. Haddaad masaajid gasho oo kale oo tukanayso taxiyatulmasjidka, sabab bay leedahay. Haddii janaaso lagu tukanayo, sabab bay leedahay. Laakiin salaad sabab la'aanood iska cibaadaysanoo iska tukanayso, wakhtiyadaa iyadaa lama tukado. Wallahu aclam.
Bismillaah. Waxaan weydiin lahaa sheekha, aabba ayaa wuxuu qabay xaasas badan, ilaa afar baan ahayn bahood. Marka waxaa jirtay bax oo dumaal eh oo adeerkay ka dhintay oo ilmo hore haysatay, markaas aabbana ilmo u dhashay. Marka aabba wuxuu lahaa dhul weyn oo asaga uu mas-uul ka ahaa kor ahaan. Marka qayb ayaa wuxuu dhihi jiray yar oo hal boos ah, wuxuu dhihi jiray maamadan iyo ilmahan agoontaa leh ayuu marka hore dhihi jiray. Kadib wiilal badan oo uu dhalay oo dad waaweynana meelaha way la degnaayeen markaas. Marka maamadii way xanuunsatay, way dhimatay. Aabbaa ka dambeeyey. Marka aabba aniga iyo wiil ayaa haynay markuu dhimanayay. Wuxuu nagu yidhi markaan waxyaalihii weydiinay uu dardaarmayay, dhulkaa kulligii anigaa iska leh. Markaan saas dhahi jirayna, maamadana anaa qabay, dhulka xoolihii lagu gadayna anigaa lahaa. Waxaan ka baqayay inay kuwa waaweyn ka dhacaan kuwa yaryarka ah, sidaas darteed baan saas u dhahayay. Marka dhulkaas anigaa iska lahaa buu aabba nagula dardaarmay. Marka annaga dardaarankiis waa soo qaadnay, waa imaanay, bahihii dhan baan kulminay. Si oo calaa qof wax looma dhaxlin, si ay ku wada qanacsan yihiin. Bah kaste waa la keenay, qaybtaas qaata, idinkana qaybtaas qaata, saasaa wax lagu kala qaybiyey. Marka wiilkii, ilmihii adeer dhalay iyo gabdhihii isku hooyada ahaa waxaa la isla siiyey dhulkii asaga ahaa, maadaama uu ilmaha uu saas dhihi jiray duqa. Caruurta asagana uu yiri dhulka anaa iska lahaa baa ahaan ayaa la isu raaciyay ayagii, oo annaga wax adeer dhalayba kamaana soo qaadin, ayaga dhan waa la isku daray. Qaybihii annaga kale aan kala qaadanay, qayb leeg ayaa la isku siiyey. Marka xoogaa ayagii qaar ka mid ah ayaa marmar hadhadlaan oo dhahaan saan annaga ma ahayn, hooyadeen baa waxay iska lahayd camal. Marka si fiicanoo hadda ay kugu dhegan yihiinna ma ahanoo dad hadda bannaanka taaganoo na haysta ma aha, laakiin xoogaa aniga shaqsiyan baa qalbigayga wax ku yara jiraan in ay arrintaas xoogaa walwal igu yara haysaa. Maadaama maamadin ay saas tiri, aabbana uu aniga saas nagula dardaarmay, ilmihiina qaar ka mid ay hadhadlayaan. Marka maxaa xukunkaas muxuu noqonayaa ma leeyahay sheekha? Jasaaka Allahu khayr aljasaa.
Odayga hadduu ka dambeeyey Maamada ka dambeeyey oo isagu dhulkii uu markii hore xarabaabay uu yidhi ma jiro, anaa iska leh, markay ugu yartay waxay noqon kartaa wuxuu bixiye oo ka noqday. Waana masale khilaafiya, ruuxu wuxuu bixiyey ma ka noqon karaa? Yacni sharcan waa xaaraan, laakiin hadduu ka noqdo dib ma u mulkinaya? Taasaa waxay tahay masale hadal badani ku jiro. Si ay tid noqotoba, haddii uu maamada dhulka uu ku wareejiyey intuu noolaa milkiyadana iyadaa iskale iyo gabdhaheeda. Hadduusan ku wareejinin oo uu yidhi uun waan isaga sasabaya ama maslaxo kalean fiirinayeyna, warkiisaa la qaadan. Hadduu ka dambeeyeyna dardaaran ma aha, oo dardaaran wuxuu noqdaa markaan dhinto saa iyo saa ha la yeelo. Dardaaranku geeriduu ka dambeeyaa. Ruuxa wax loo dardaarmayana waa inuu ka dambeeyo ka dardaarmaya. Sidaas daraaddeed dardaaran ma aha ee waa siismo. Siismadii intuu noolaa hadduu yidhi ma jirtana, dhulkiisa isagaa iska leh, isagoo leh iyuu ka dhintay, kadibna waa la dhaxli, dadka dhaxal kale baa yaa dhaxlaya. Masalada labaad, ruuxu hadduu dhaxalka wax ku leeyahay wax looma dardaarmi karo. Xaas bay ahayd, xoolaha dhaxalkay wax ku lahayd, sidaas daraaddeed iyadoo dhaxalka wax ku leh dardaaran sax maaha. Waxaa wax loo dardaarmaa dadka aan dhaxalka wax ku lahayn. Maalan gabdhaha ay dhashay oo iyadoo wadata uu ku dumaalay, gabdhahaasi dhaxalka duqa waxba kuma laha. Ayagoo kale waxbuu u dardaarmi karaa, lianna dhaxalkiisa waxba kuma laha. Laakiin iyadu maadaama ay xaaskiisa ahayd, dhaxalkay wax ku leedahay. Ruux dhaxalka wax kulana waxba looma dardaarmi karo. Haddii loo dardaarmana shareecadu way burinaysaa. Laa wasiyata liwaaris waay, ruux dhaxalka wax ku leh dardaaran male buu rasuulku uri sal alay wasalam. Marka masaladu sidaas weeye. Odaygu hadduu yidhi wixii aan bixiyey ma jiro oo dhulkiisii la noqday, sidaana kaga dhintay, dadkiisa dhaxal kale unbaa dhaxli, inta dhaxalka ku lahayd unbaa dhaxlaysa insha Allahu tacaala. Hadalkii hore uu yidhi ma jirana, dee isagiyo allihiisa sidaysaa loo qaadanayaa, wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta.
Salaadii baa joogta.
Insha Allah laba saddex su-aaloodoo isku nooca baan hal mar sheegaynaa. Ustaadaa waxay leedahay, aabbahay 23 sano ka hor buu dhintay. Xooluu ka tegey badh waa la dhaxlay, badhna lama dhaxlinoo dadka qaar baa iskula hadhay. Marka dhaxalkaa taagan muxuu yahay? Waxaa kale oo maamo ay leedahay iyaduna, odayganagii buu dhintay kol hore, laba bah baan ahayn, waxaa mas-uul naga ah oo qaaday lacagihii uu ka dhintay iyo hantidii adeerkood caruurta, omana ogola inay aada u isticmaalaan. Mar walban dhahnana dhaxalsiina, wuxuu leeyahay xoolahaad fakinaysaan, dadkiina way waaweynaadeenoo wiilashii shaqo abuur bay u baahan yihiin. Odaygaas asagana xoolaha ku dhagan si hal mar sheekha hal mar aan u fasaxno. Su-aasha saddexaad waxay leedahay gabadh Canada ka soo hadlaysa, beeshin baan rabay inaan ka shaqeeyo dadka waaweyn ee la xanaaneeyo, rag iyo dumarna way leeyihiin. Marka ninka odayga 90 jirka ahee la dhaqayo la dhigayo, xoolaha ka soo baxahaya ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Su-aasha saddexaad ma maqlin, laakiin labada su-aaloode kale, su-aasha ku saabsan carruurtu hadday qaan gaadhaan xoolahoodana maamulan karaan, waa in hantidooda lagu wareejiyo. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu ku sheegay xoolaha agoonta u haya, gacanta ugu haya, u ilaaliya, markay gaadhaan rushdiga, intay qaan gaadhaan haddana xoolahooda ka adkaan karaan oo ay maamulan karaan, xoolahooda ku wareejiya, markhaatiyana u sameeya. Wax marka loo sii haysta ma jiro. Allaahuma hadduu ka baqayo inay xoolaha ku ciyaaraan, dad mas-uulana ayna weli noqonin oo isku filan oo xoolahooda ku filan, markaa wuu ka hayn karaa, wuu u hayn karaa. Laakiin hadday gaadheen oo maamuli karaan oo aqoonteedii, yacni wax dadaalkeedii ay leeyihiin, kartideedii, xoolihiina ayna ku ciyaaraynin, xoolahooda inuu ku wareejiyo way, markaasi ay ku shaqaystaan oo iyagu ay maamushaan oo ay hormarsadaan way. Su-aasha xigta, Dadka beshinka ah ama duqayda ah in laga shaqeeyo waxna laga helo, wixii laga helo ma xalaal baa? Jawaabtu waxay tahay, haddii waxa aad ka shaqaynayso adoo dumara ay rag yihiin, waxaad ka heshaa waa khalad. Maayeel waxaad ka shaqaynayso waa rag ajnabi ah, cawradoodii, jidhkoodii, waxoodii baad gacanta kula jirtaa. Marmarka qaarkood waa gaalo, raashiin baad u karinaysaa, doofaar baad u karinaysaa, xaaraan baad siinaysaa. Marka haddayse yihiin adoo dumara inaad dumar ka shaqaynayso oo nadaafadoodii iyo hagaajintoodii aad ka shaqaynayso, isla markaana aadan doofaar iyo wax xaaraanaya ugu kaalmaynaynin, markaas way dhaantaa. Marka way dhaantaayo dumarka dhexdooda, yacni waxa weeye cawradooda iyo is-araggooda iyo iyada lafteedu qaybo ka mida inay is-arkaani inay daruura keento mooye lama oggola, laakiin way kala fududahay. Markayse da' noqdaan oo dadku xanaano u baahdaan, in la xanaaneeyo oo gacanta lagu hayo, oo haddii cid hayse la waayo in la hayo, dumarku dumar hayaan, raggu rag hayaan, markaasi waxa weeyaan wax dhiba ma laha. In wax lagu qaato oo ujuuro lagu qaatona dhib ma laha. Laakiin anoo dumaraan rag ka shaqaynaya, yaa ilaahumuu 90 jir ahaado, 100 jir ahaado, ilaah maskaxdiisu may maqnaato. Waxaa loogu talagalay kaasoo kale ama inay rag u adeegaan ama qaraabadiisii inay u adeegaan, laakiin gaala qaraabo ma leh, gaala qaraabo ma leh. Innaga Ilaahay wuxuu inoogu nicmeeyey dadka noocaasoo kale ehelkoodaa haya, carruurtoodii baa haysa, xaaskiisii baa haysa, dadkiisii baa haysa. Uma baahna in dad ajnabiya loo dhiibo oon ka naxaynin. Marka arrinkaasi waa arrin aan fiicnayn waay. Haddana waa gaalo waay, wayba isdhaantaaye gaalo iyo qashinkeeda iyo saxaradooda iyo waxaas meel wax laga raadiya maaha. Risiqa Ilaahay baa ballaadhane, meeshaa meel wax laga doonto maaha. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka waa shariif, ruuxa muslimka waa casiis, karaam buu leeyahy, sharaf buu leeyahy. Adoo sharaf loo Ilaahay ku karaameeyey, arsaaqdu inay halkaa kaa gasho sax maaha. Arsaaqdan Ilaahay baa qoray, si qurux badan oo wanaagsan ku raadsada, Ilaahay baa idin siinaye. Innagoon gaalana aqoonin, Maraykanna aqoonin, Yurubna aqoonin, kuwa dabada laga dhaqayana aan aqoonin baan noolayn. Waana noolaan doonnaa, waana noolaan doonnaa, meel kastaa lagu noolyahay. Marka xalaasha miirta waxyaalaha noocaas oo kalea ruuxa muslimkaa cisigiisa iyo sharaftiisana waa loo diidan yahay, ragga ajaanibteed gacmaha la gelaysana waa lagu diidan yahay sharcan, marka ma bannaana. Wallahu aclam. Su-aasha saddexaad maxay? Ya.
Dad xoole isku leh oon dhaxlin laakiin raalli bay isaga yihiin inay saas.
Xoole isku leeyihiin, mayna dhaxlin, laakiin waa walaalo raalli iskaga.
Haa, dhib ma leh hadday raalli isaga noqdaan, dad qaangaadhana ay yihiin, dhib ma lah, laakiin waa inay qaangaadh yihiin. Haddayna qaangaadh ahayn, carruurta yarteen qaangaadhin, xoolahooda iyaguna ma bixin karaan, cidda gacanta ku haysana ma bixin karto, waa agoon. Markaa haddaad qaangaadheen oo dad waaweyn wada tihiin, waad isa siin kartaan, raalli baad isaga noqon kartaan, waad isu cafin kartaan, wax dhiba male oo muxuu ahaay idinkaa tasarufka iska leh. Wallahu aclam. Salaaddii maqribkaad joogtaan u malan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.